Waa dhowahay. Meesha ay wax ka dhaceen waa Tuulo Qorax iyo Saaxo meel udhaxaysa.
Waa gartay. Tuulo Qorax iyo Saaxo waa gobolkee?
Adigu waa gobolka macnaha dhinaca baalkan la yidhaahdo Mudug bay xisaaban tahay.
Waa gartay. Maxaa ka dhacay halkaa?
Walaalow, sala galab bay nimankan jiddigan xaggaa oo waryaah bay gabdho xaafad inta u yimaadeen bay gabdho uleeyeen, ma garan.
Haa. Waa gartay.
Deegadaas adkaana waxay ku aruursanaayeen Tuulo Qorax.
Waa gartay.
Gabdhihii markii la xalal soo sheegay layi gabdhihii waa uleeyeen baa rag saaka aada cidda xaggeedii.
Waa gartay.
Raggii ciddii markay ciddii saa u tageen yaa nin cidda ku dhex jiray baa waxaa la arkaa iyagu xiryoonahaya oo macnaha ciddii soo dhex galay.
Waa gartay.
Adigu meeshaas waa lagu kala laabtay, mar labaad bay soo rogaal celiyeen.
Waa gartay.
Adigu hadda ayaga wixii gaaray, adigu meeshii war looma hayo. Nin baa la arkay baa layidhi meydkiisa, annagana dhinac iyagana saddex nin baa ka dhaawacantay oo dhinacan Qoraxinta ah.
Waa gartay. Ma jiraan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo halkaa yimid?
Maya walaal, maya, wuxoo dhanba kedis bay ahayd. Adigu salaada hadda duhurka markii la tukanahayay, adigu wakti wax yar ka horeysa bay ahayd, ma garan.
Marka dagaaladan maxay ku saleysan yihiin?
Waa iska dagaala beeleed walaal, wax dad macnaha wax ay kala hayaan aan la arag oo dad kale ma kala hayaan. Turaab Ilaahay baa sacadka iyagu may aadin, ayaga cidda soo dhex aaday. Hadda cidda sacadka dhexdiisa wey meesha dagaalku ka dhacay oo iyagu ninka meydka ay uga tageen. Dad kaleebaan iska tegay way aadin oo iyagu macnaha xag umay socon. Ayagaa macnaha dad waxay ahaayeen xel bidax oo baalkii la oran jiray adigu iska dhiig doona oo waxaan adduunya aqrisag mooye wax la kala faa'iidahaya lama arko. Ilaa qolo qolo wax ka haysato lama arko. Turaabtaana turaab Ilaahay weeye, cid gaar ule ma.
Dagaaladan ma wax hadda dhow bilowdaa mise waa wax hore usoo jiray?
Maya, muddo dhan bay socdeen walaala, dagaaladan muddo dhan bay socdeen. Adigu markay ugu yaraato adigu 8 sano 9 sano waa socdeen dagaaladan. Wax uun wax ka qabtana ma jiraan. Maalin walba waxbaa la yidhahdaa xoogaa nabadayn iyo waxbaa jira, markaasayba guniga caarka sii ceshataaba.
Waa gartay. Wax odayaal ku soo baxay iyo wax dhexdhexaadina ma socotaa?
Maya walaala, maya, wax dhexdhexaadiina iyo ayagoo nimankan kale waa la dhexdhexaad baa la galay, ayagaa nabadda diiday oo yidhi wax nabadoo aan rabna lama arko.
Waa gartay. Dadkii ku dhaawacmay halkee loo qaaday?
Walaala, dadkii ku dhaawacmay adigu intaas ummad badan baa iyagana ka dhimanaysa, annaga naga dhimanaysa, iyaguna sabtoo kale oo dhaawacmahayey naga sidoo kale loo dhaawacmahayey. Wixii sahlanna adigu meelahan Gaalkacyaa la geeyaa, wixii macnaha dhaawac liitaana Xamar baa loo qaadaa.
Maleeshiyada kaleta xaggee ka soo jeedaan? Waa maamulkee?
Waa maamulka baasi la oran jiray waxa weeye Puntland.
Waa gartay. Wax mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka hadlay dagaaladan ma jiraan?
Ma jiraan walaala, ma jiraan, ma jiraan.
Hadda waa sidee xaaladda deegaanka lagu dagaalamay?
Walaalo, xaaladdu aad bay wallaahi u kacsan tahay, xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Xilli iyadoo abaar baa jidha, xilli jiilaala weeye, wadankana hadda abaar ba'an baa ka jidha, ma garan.
Waa gartay.
Wax walbana dee xugun Ilaahay bay ku socdaan, iyadoo abaari jidho, iyadoo maarata colaadi jidho. Colaadii annagu aana weynima 24-ka saac annagii nala soo caysanaya. Hadda annagu hadii maaragtay shantaada farood waxaa la yidhi inaysa kaa reebin sharci kaama reebo. Markayna soo aadaan waa iska celinaynaa, ilaa qof garba duuban ma jiro oo gacmaha laabanahayo, ma garan.
Xasan, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Walaala, waa dhowahay. Meesha ay wax ka dhaceen waa Tuulo Qorax iyo Saaxo meel udhaxaysa.
Waa gartay. Tuulo Qorax iyo Saaxo waa gobolkee?
Adigu waa gobolka macnaha dhinaca baalkan la yidhaahdo Mudug bay xisaaban tahay.
Waa gartay. Maxaa ka dhacay halkaa?
Walaalow, sala galab bay nimankan jiddigan xaggaa oo waryaah bay gabdho xaafad inta u yimaadeen bay gabdho uleeyeen, ma garan.
Haa. Waa gartay.
Deegadaas adkaana waxay ku aruursanaayeen Tuulo Qorax.
Waa gartay.
Gabdhihii markii la xalal soo sheegay layi gabdhihii waa uleeyeen baa rag saaka aada cidda xaggeedii.
Waa gartay.
Raggii ciddii markay ciddii saa u tageen yaa nin cidda ku dhex jiray baa waxaa la arkaa iyagu xiryoonahaya oo macnaha ciddii soo dhex galay.
Waa gartay.
Adigu meeshaas waa lagu kala laabtay, mar labaad bay soo rogaal celiyeen.
Waa gartay.
Adigu hadda ayaga wixii gaaray, adigu meeshii war looma hayo. Nin baa la arkay baa layidhi meydkiisa, annagana dhinac iyagana saddex nin baa ka dhaawacantay oo dhinacan Qoraxinta ah.
Waa gartay. Ma jiraan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo halkaa yimid?
Maya walaal, maya, wuxoo dhanba kedis bay ahayd. Adigu salaada hadda duhurka markii la tukanahayay, adigu wakti wax yar ka horeysa bay ahayd, ma garan.
Marka dagaaladan maxay ku saleysan yihiin?
Waa iska dagaala beeleed walaala, wax dad macnaha wax ay kala hayaan aan la arag oo dad kale ma kala hayaan. Turaab Ilaahay baa sacadka iyagu may aadin, ayaga cidda soo dhex aaday. Hadda cidda sacadka dhexdiisa wey meesha dagaalku ka dhacay oo iyagu ninka meydka ay uga tageen. Dad kaleebaan iska tegay way aadin oo iyagu macnaha xag umay socon. Ayagaa macnaha dad waxay ahaayeen xel bidax oo baalkii la oran jiray adigu iska dhiig doona oo waxaan adduunya aqrisag mooye wax la kala faa'iidahaya lama arko. Ilaa qolo qolo wax ka haysato lama arko. Turaabtaana turaab Ilaahay weeye, cid gaar.
Dagaaladan ma wax hadda dhow bilowdaa mise waa wax hore u soo jiray?
Maya, muddo dhan bay socdeen walaala, dagaaladan muddo dhan bay socdeen. Adigu markay ugu yaraato adigu 8 sano 9 sano waa socdeen dagaaladan. Wax uun wax ka qabtana ma jiraan. Maalin walba waxbaa la yidhahdaa xoogaa nabadayn iyo waxbaa jira, markaasayba guniga caarka sii ceshataada.
Waa gartay. Wax odayaal ku soo baxay iyo wax dhexdhexaadina ma socotaa?
Maya walaala, maya, wax dhexdhexaadiina iyo ayagoo nimankan inta lawaaya dhexdhexaad baa la galay, ayagaa nabadda diiday oo yidhi wax nabadoo aan rabna lama arko.
Waa gartay. Dadkii ku dhaawacmay halkee loo qaaday?
Walaala, dadkii ku dhaawacmay adigu intaas ummad badan baa iyagana ka dhimanaysa, annaga naga dhimanaysa, iyaguna sabtoo kale oo dhaawacmahayey, naga sidoo kale loo dhaawacmahayey. Wixii sahlanna adigu meelahan Gaalkacyaa la geeyaa, wixii macnaha dhaawac liitaana Xamar baa loo qaadaa.
Maleeshiyada kaleta xaggee ka soo jeedaan? Waa maamulkee?
Waa maamulka baasi la odhan jiray waxa weeye Puntland.
Waa gartay. Wax mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka hadlay dagaaladan ma jiraan?
Ma jiraan walaala, ma jiraan, ma jiraan.
Hadda waa sidee xaaladda deegaanka lagu dagaalamay?
Walaalo, xaaladdu aad bay wallaahi u kacsan tahay, xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Xilli iyadoo abaar baa jidha, xilli jiilaala weeye, wadankana hadda abaar ba'an baa ka jidha, ma garan.
Waa gartay.
Wax walbana dee xugun Ilaahay bay ku socdaan, iyadoo abaar jidho, iyadoo maarata colaad jidho. Colaadii annagu aana weyima 24-ka saac annagii nala soo caysanaya. Hadda annagu hadii maaragtay shantaada farood waxaa la yidhi inaysa kaa reebin sharci kaama reebo. Markayna soo aadaan waa iska celinaynaa, ilaa qof garba duuban ma jiro oo gacmaha laabanahayo, ma garan.
Xasan, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Walaala, waa dhowahay. Meesha ay wax ka dhaceen waa Tuulo Qorax iyo Saaxo meel u dhaxaysa.
Waa gartay. Tuulo Qorax iyo Saaxo waa gobolkee?
Adigu waa gobolka macnaha dhinaca baalkan la yidhaahdo oo Mudug bay xisaaban tahay.
Waa gartay. Maxaa ka dhacay halkaa?
Walaalow, sala galab bay nimankan jiddigan xaggaa oo waryaah bay gabdho xaafad inta u yimaadeen bay gabdho uleeyeen, ma garan.
Haa. Waa gartay.
Deegadaa sacadkaana waxay ku aruursanaayeen Tuulo Qorax.
Waa gartay.
Gabdhihii markii la xalal soo sheegay layi gabdhihii waa uleeyeen baa rag saaka aada cidda xaggeedii.
Waa gartay.
Raggii ciddii markay ciddii saa u tageen yaa nin cidda ku dhex jiray baa waxaa la arkaa iyagu xiryoonahaya oo macnaha ciddii soo dhex galay.
Waa gartay.
Adigu meeshaas waa lagu kala laabtay, mar labaad bay soo rogaal celiyeen.
Waa gartay.
Adigu hadda ayaga wixii gaaray adigu meeshii war looma hayo. Nin baa la arkay baa layidhi meydkiisa, annagana dhinac iyagana saddex nin baa ka dhaawacantay oo dhinacan Tuulo Qoraxinta ah.
Waa gartay. Ma jiraan mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug oo halkaa yimid?
Maya walaal, maya, wuxoo dhanba kedis bay ahayd. Adigu salaada hadda duhurka markii la tukanahayay adigu wakti wax yar ka horeysa bay ahayd, ma garan.
Marka dagaaladan maxay ku saleysan yihiin?
Waa iska dagaala beeleed walaal. Wax dad macnaha wax ay kala hayaan aan la arag oo dad kale ma kala hayaan. Turaab Ilaahay baa shacabka iyagu may aadin, ayaga cidda soo dhex aaday. Hadda cidda shacabka dhexdiisa wey meesha dagaalku ka dhacay oo ayagu ninka meydkaa iga tageen, dad kaleedaan iska tegay way aadin oo ayagu macnaha xag umay socon. Ayagaa macnaha dad waxay ahaayeen xel bidax oo baalkii la oran jiray adigu iska dhiig doona oo waxaan adduunya aakhirasag mooye wax la kala faa'iidahaya lama arko. Ilaa qolo qolo wax ka haysato lama arko. Turaabtaana turaab Ilaahay weeye, cid gaar ule ma.
Dagaaladan ma wax hadda dhow bilowdaa mise waa wax hore u soo jiray?
Maya, muddo dhan bay socdeen walaala, dagaaladan muddo dhan bay socdeen. Adigu markay ugu yaraato adigu 8 sano 9 sano waa socdeen dagaaladan. Wax uun wax ka qabtana ma jiraan. Maalin walba waxbaa la yidhahdaa xoogaa nabadayn iyo waxbaa jira, markaasayba guniga caarka sii ceshataada.
Waa gartay. Wax odayaal ku soo baxay iyo wax dhexdhexaadina ma socotaa?
Maya walaala, maya, wax dhexdhexaadiina iyo ayagoo nimankan inta lawaaya dhexdhexaad baa la galay, ayagaa nabadda diiday oo yidhi wax nabadoo aan rabna lama arko.
Waa gartay. Dadkii ku dhaawacmay halkee loo qaaday?
Walaala, dadkii ku dhaawacmay adigu intaas ummad badan baa iyagana ka dhimanaysa, annaga naga dhimanaysa, iyaguna sabtoo kale oo dhaawacmahayey, naga sidoo kale loo dhaawacmahayey. Wixii sahlanna adigu meelahan Gaalkacyaa la geeyaa, wixii macnaha dhaawac liitaana Xamar baa loo qaadaa.
Maleeshiyada kaleta xaggee ka soo jeedaan? Waa maamulkee?
Waa maamulka baasi la odhan jiray waxa weeye Puntland.
Waa gartay. Wax mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka hadlay dagaaladan ma jiraan?
Ma jiraan walaala, ma jiraan, ma jiraan.
Hadda waa sidee xaaladda deegaanka lagu dagaalamay?
Walaalo, xaaladdu aad bay wallaahi u kacsan tahay, xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Xilli iyadoo abaar baa jidha, xilli jiilaala weeye, wadankana hadda abaar ba'an baa ka jidha, ma garan.
Waa gartay.
Wax walbana dee xugun Ilaahay bay ku socdaan, iyadoo abaar jidho, iyadoo maarata colaad jidho. Colaadii annagu aana weyima 24-ka saac annagii nala soo caysanaya. Hadda annagu hadii maaragtay shantaada farood waxaa la yidhi inaysa kaa reebin sharci kaama reebo. Markayna soo aadaan waa iska celinaynaa, ilaa qof garba duuban ma jiro oo gacmaha laabanahayo, ma garan.
Xasan, aad iyo aad waa mahadsan tahay.